Waxaad kala
Dee injineer, way saxan yihiin inaad way saxan yihiin dee injineer.
Waxaad kala siman tahay qarannimada Somaliland degan baad kala siman tahay.
Markay saa leeyihiin salaadiinteedu.
Gooni adigu waxba kuma qaadatid. Shirkan Habar Jeclaad u qabatay, dana Habar Jeclo kaga hadal. We don't give a shit qarnimada Somaliland iyo hooyadeedba, ma fahamt? Marka inaadan danteenna Allah hayna garansiiyo. Maantana dagaal baynu ku jiraa. Waxa weeye dagaalkaa huwanta iyo dadkaa waynu iska celinaynaa. Haddii waxa weeye dee dagaalkaa laga qayb qaadan waayo oo waxa weeye Somaliland waa la wada leeyahay, waa dadun Somaliland neceb baa kusoo duulaye. Dee adeer, Somaliland ninkii doorasho doonayaana ha qabsado Hargeysa iyo dee ha ku qabsado iyo deegaamadiisa intuu ka degan yahay, laakiin deegaamadeena dowlad cusub baynu ka dhisanaynaa, calan cusub baynu taaganaynaa. Hada wasalaam, hadalkuba waa intaa.
Haa injineer, marka dowlad Habar Jeclo markay meel is haystaan weeye, balyaro soolmooda wey. Injineerow, u dhegeyso, innagiiba eedu dhakada naga saaran taho. Kii shalay ka daadegay baynu nahay. Wasiiradii ugu xogta weynaa, ugu cuslaana waynu haysanay. Tan Muuse Biixi, cabashadaadu waxaad ku soo koobaysaa inaad adigu wax doontaba maaha, ilan dagaal baad ku jirtaaye. Qabiilada kale inay doonaan ma lahayn, qabiil dhan baaban haynba taladii dalka. Xaggeed ka waalantood u leeday maamul goboleed baan samaysanaya? Kii oran lahaaba maanta. Ta kale, salaadiintu ay sheegayaan ee Somaliland iyo isku xidhayaan Habar Jeclo, dee inaan waa isku xidhan yihiin, mana kala maarmi karaan. Somaliland iyo Habar Jeclo mana kala maarmi karaan, waa qaran dhisan oo halkaas soo taagan. Habar Jeclona waa Habar Jeclo, dee waa qabiil ka mida Somalilandnimada inay degan yihiin. Hortaagsano markaad adigu saa ku hadlaysana dee waa yara qalad, dee qalad bay ku tinaa. Qabiiladii kaloon hadlayn badii, Arab baa jooga oo xilbaa Ayuub baa jooga, waxaa jooga, allahuma salli calaa Maxamed, dee qabiil Garxajis baa jooga waddanka qabsan oo dhaamamiyo. Waxaa ka xagga dhaamam madaxweynaha ku soo maray, wasiiraynu leenahay. Eedda aynagu soo duwan innaga dee dhakada aynaga saarin, taas waa yara qalade. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkaas inaynu hogaansano, jiidda hore aynu galno, deegaamadeena aynu difaacano. Dee qaranimada Somalilandna kama soo horjeesano, mar walba dhinacaynu saarin haddaynu weyne weyn tabar jeclanay. Injineer, caqli ku yaradan markaa.
Oleeda horta si hooseba waxa wadaana yar baa idinku kordhinaya. Horta marka ugu horeysa waxa weeye, ninku horta marka ugu horeysa waxa xaqiisa oo ilaa markuu ciidan haysto gaar u ah, sida Habar Geertoo kale. Habar Jecla imikay bilowday inay samaysato awood military. Imika ciidamadeena tababaranaynaa, technicaynu iibsanaynaa. Marka ugu horeysa aynu helno at least 10,000 ciidamo tababaran oo weliba geeljire ah oo madanqadayaalo ama baqayaalo oo meeshay doonaan sida haadka adagtu wax ula boodo ula booda, oo birta calaasheesa iyo haadhigta lugeeya, maxaabiista lugaysiiya, halkay galaan aan wax nool kaga tegin. Markaynu ciidankeena dhisano, wax waliba gacantaaday soo gelayaan, adaa lagu baryayaa. Horta marka hore awood ciidan samee oo isdhis, dadkaaga tirakoob, Habar Jeclaba tirakoob, 20,000 regular ha yimaadaan golaha oo ha yimaadaan ilaa iyo meesha layaa Ceerigaabo, ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Gowlalaale, ilaa iyo Xiis, ilaa Beer, ilaa Berbera. Ciidan aynu leenahay oo hubaysan oo tignika wata oo independent ka madax bannaan Somaliland aynu helno. Taa markaynu helno, innaga gacmaha laynoo soo hoorsanaya. Adduunkana waxaa laisku tixgeliyaa meel kasta, ama Africa ama Asia ama America ama Yurub, waa awoodda ciidanka iyo qaabkaad wax u tababarato iyo maleeshiyooyinkaaga hubaysan ee regularka ah. Markaynu taa samaysano, innagay gacanta wax walba soo gelayaan. Laakiin maamul goboleed iyo qaabka noocaasi waa wax qallooca. Innagu waxaynu ka midnahay beelaha Somaliland diga qabiil ka mid ah, hase ahaatee qabiil ka duwan oo faranjooga oo ciidamo dabadbaxsan leh oo qurbajoog liisgaraysan leh oo lacag bixiya oo rag howlkale loo magacaabo oo rag Aamina loo magacaabo lacagta ururiya oo rag culimaa loo magacaabo oo tababarayaal joogto ah samaysta, waa inaynu noqonaa oo isku wada xidhan koonto, oo ninka bixin waaya, qurbajoogga bixin waaya, qaaraanka lagu xukumaa uu calaamadsan yahay. Waa inaynu marka hore ismaalgelinaa. Cidi kuma maalgelinayso haddaydaan ismaalgelin inagu.
Haw ay maanta beer Iyo dhoqoshi ay dhakhaatiir u lahayn innagaa samaysan weynay.
Warhaay libaaxow. Libaaxow. Inaad ma maqlaysa, libaaxo, horta?
Ha, dowladda waxba kuma samayso.
Horta hay dhegeysatay, eg inaad wax dee dadka la keenay wax kalaa kala jira. Haddaynu Habar Jecelnay, fudeedka waa iskaga dhalanay, laakiinse kor ka soo gooso nidaamkaasoo dhan waa la diyaariyey. Ciidan waxaa kuli rag Maraykanaa la keenay oo tababarayo, lacag lagu bixinayo. Haddii ma fahantay, toddobada qodoban hoos u niray bay ka mid ahaayeen, ma fahantay? Toddobana waa maqashinay dadka. Waxa waa laga shaqeeyey, systemkaas waa dhisan, waa diyaarsan yahay. Siyaasadana Faysal baan keensanaya igu matala. War hadda ma fahantay?
Sax.
Turubka waa ciyaaraya, markaa kor ka gooso, billah caleyk.
Absolutely, well, that's right.
Banaanka ayna keeninayo.
Banaanka waxba laisma keen, laakiin inaadan waxa wanaagsan rag tira kooban oo isku xidhan oo qaadaankoodu joogto yahay oo maalgelintoodu joogto yahay oo tababarahoodu joogto yihiin oo wax waliba u diyaarsan yihiin inaynu ahaano, laakiin Aynan gaar u bixin oo dagaal geli weydo.
Inaad dhegeyso.
Haddii Somaliland dagaal geli weydo, aba heshiidaanu dhahantee.
Horta haa, dhegeysatay, anagu dee marka horeba xitaa inagu mar kastaba dagaal joog baynu aad sheegtay oo waxaynu deganay furuntaa meeshaa. Waxaan ku leeyahay dee laysku cunayo goobaha nafwaaga. Maadaamay sidaa tahay, waxyaalaha laysla xariiqay, laysla qaatayna waxay tahay ciidamada madaniga ee BSS ee Habar Jeclo in horta iyagu gaara kuwooga u tashadaan. Haddama fahantay? Waa anigan kule rag baa laga keenay Maraykanka, macalimiina oo tababaraya. Qaar waxaan u diraynaa South Africa, qaarba meel baa u diraynaa. Dhaqaalaha iyagaanu ciyaaraynaa, inama wada shaabshuutanaanu soo saaraynaa. War haddama fahantay? Mus jilicsan iyo hadal jilicsan midna waxuma taro. Halkaasinu waxayna taaganayna kowdhe. Siyaasadana ninkaasinu dhiibanaa Faysal ee waxaan ku leeyahay maalintii adkayd Ilaahay jaaniska soo hordhigo, Ilaahay garadsiiyey inuu waxaan ku leeyahay garab istaago. Walaa walaa ciraynu naqaanaa.
Absolutely.
War haddama fahantay?
Wareedha Shariifa, waan idinka sii tegayaa. Innaga waxayna xukuma suldaanka guud. Suldaanka guudna wuxuu ihi guddi dagaal baan samaynayaa. Warkuba waa gam weeye, hawshu waa sidaa u sheegteen. Dee waan salaamaya dhammaantiina, hawsha halkaa ka sii wada insha Allah.
Hay hay hay, injineer, aad baa kuu salaamaya. Adiga laftarkaaga lagaama maarmayo, injineerada hawsha wadaha tahay.
Maya, hawsha waa ku jiraa, waa ku jiraa. Iyo wuxuu waa dee waa waxa weeye dad badan bayna dhegaysanaya. Hawshu waa socotaa. Dhammaantiin waan salaamaya insha Allah. Haye.
Aad iyo aad.
Alle yasliim, waanu kaa qaadnay inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa libaaxow, wax badan baan hoos u leenan, hoos u dhiganaa, markaa kor ka qabso.
Maya, laysma muujiyo, laakiin inadeerow horta laysma muujiyo, laakiin rag is og oo isu tirsan oo tira kooban oo hawshoodu socoto oo qaabka Yuhuudda u dhaqma oo aan ciisirtoodu helin oo sida Eeraanta nooc mina shiica shiica ah oo aan cidna u joojin oo qoya socda inaynu ahaano ayaa horta quruxda ay ku jirtaa. Ciidamadeena iyo qaabkeenuna uu socdo, cidna aynaan durqibin, cidna ku soo jeesan, laakiin wixii noolay inagu soo ciirana aynu iska duno si fiicanna, waxaynu isugu dubaridno, baahideenna sugna aynu daboolno, xanaanooyinkeenna, dhakhaatiirteenna, neerasteenna. Anu markaan waddan ka tegay, ilaah baygu markaan ka tegay wadanka, ciidan waxaanu haysanay ugu yaraan 200 oo gaari oo technic ah. Markaan waddan ka tegay anugu, waxaa gaarigii ay suuga ahaa ee Cumar Galbootiya ku dhinteen baa naga dhacay. Oo markaan waddan ka tegay ciidanku wuu dhisnaa, wuu isku dubaridnaa, yacni deendha fariidle iyo dee rag baa joogay markaas, Udhuluf iyo BMkii wada rag baa noolaa badan. Maxaan ku idhahday, oo dee Habar Jalaa waxaa joogay ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahday, Cali Wasaaye, waxaa joogay Ismaaciil Yare, Ibraahim Cabdi Yoobe, Qoobey, dee rag baa joogta tawaankudu sagaal taangay ahaayeen. De wixii oo dhan haddana waxaad moodaa in markii qaranka lagu dayay, yacni inagu aynu isdhiganay oo dee la isdhigtay, laakiin qaabkii ciidanku u dhisnaa iyo siday ahaayeen iyo siday maanta tahay dee waa kala duwantay. Inaad waxay ahayd blaliig inay intaasoo xera ahaato, tababar joogtaa, dugsiyo boolisiida ay ka furnaadaan, dugsiyo military ka furnaadaan, xeriyo military ahaadaan, dhoqoshay ahaadaan, maxaan ku idhahday, Ballacaranla ahaadaan, Qululugud ahaadaan, Oog ahaadaan, maxaan ku idhahday, meel walba xero military oo.
Oo sanadkii walba 500 oo nin, 250 nin ku biirto inay ahaadaan baa wanaagsanayd, oo de yacni qaab dhisan oo de leegiya. Laakiin maxaynu noqonay? Dee reerin baa nin walba adhig buu raacday, in militariga haddana adhig la jooga. Maxamed bali maalintuu ciidan kusoo biray baan garanaya. Marka maxaa jira? Yacni qaabkii laynaga doonayey ee aynu u socon lahayn, Habar Jeclo u socon lahayn, way ka baydhay. Adduunkana ciidanka lagu kala tagaa.
Libaaxa hadda gurmadkii saddexaad bay Cumar kuma geeyey samadoosi ma la socota maanta?
Waan arkayay Cumar oo guntigiisii gaabsaday, waa cadaadis.
Halqayadaa waan laandheeranay dee, safka waan kaga jirnaa dagaalka moogta.
Cumar Jibriil, Cumar Jibriil waar maahan, waa ka yaabaa abusaranta miran bay usoo wada gashadeen.
Waa naxa laba gumbuuro.
Farsaad Cumar isleedin ilaahay warhaadha.
Soo Habar Jeclaadaan dulo ma nihin ni horta sidaa teena Shariif.
Ya.
Oon mas-uuliyadeedii dhammayd qaadin xagga dagaalka dee hormood baan
Yaar haa, inagu mataqaanaa inagu dee dowladii system baynu markii hore ahayn. Dee maanta waa system way isbedeshay baasha. Mandaqadan Geeska Afrikana waxaa ka dhacaysa inaad
Maya, qabiil weliba dee inuu ciidan iska yeesho way wanaagsantayba.
Dhegeysadee.
Sidii suldaanku dowladii.
Ninku ka awood weyn yahay ayuu maanta xaraynaya ilaa iyagaa is wada xaraynaya, saaqada laysku wada saaray.
Wallahi ninka Cabdi
Marka intaan adiga ma garanaysaa lagu xarayn, adigu xareeyo maalmo dunida ku sii yaro waaro iska sii joogo. War haddama garata iska lahandheeree. Waad aragtaa dunidii waa waxba arsaaqadii aba lagu soo saaray qaar maadara kooban ku qaniimaysanayna qaniimaaba adigii lagula soo xisaabtamaya mowt. Marka waa inaad diyaar taariikhdaadii soo ceshataa oo waxaagii aad la timaadaa. Yaa saa nimankaa Cumro inaad gunti gaaban soo xidhataa niyow maxaa wasarandood iska socotaaba tad waxaaga halkaa waxaan ku leeyahay ku laandheerayso eeyo sheekada waa dhamaatay filimaanta soo haddama fahanti kaar waa dharkaa la isla gashanaya. Ilan kan ciidanka qaranka iyagu waa ku jiraano, waa kamid oo wax kasta waxaan ku leeyahay ciidanka toddobaadba weeyaan, guutada toddobaadba waa iyaga. Marka adigu bal mixnadan iyo isku tuurtuurkan iyo waxa intaad ka dhex baxdo, adigu cidaad ahayd iyo taariikhyahan iyo ninkaad ahaan jirtay waa inaad kusoo noqotaa dee kuwii shalay arjicu yaa wax kastaba wuxuu ahaa inuu ahaadaa.
Dee absolutely. Waa inaad horta waxa wanaagsan innaga mar horta nin hadduu faranjoog yahay mar walba waa inuu alahaadaa ciidan regular oo meel degan. Mar hadduu faranjoog yahay oo ka madax bannaan dowladda, yacni mar haddaad faranjoog tahay mar walba hubkaaga iyo rasaastaada iyo kaydkaagu waa inay gaar ahaadaan. Laakiin waxaa maamuli kara oo waxaan jaangoyn karaa oo dee samayn kara balance ama socodsiin karaa waa qurba joogta. Qurba joogta yadan baa waxaanu noqonay iska iishlayaal. Yacni qofka hadduu wadankan ku raago nooc mina dhaandhaan buu noqdaa. Aniguna imika nooc mina dhaandhaan oo kale ayala noqday moogti. Qofka hadduu qurbaa ku raago sisi kaluu noqdaa, waxay moodaa dadka magacyadoodiina wuu ilaawaa moogti. Marka waxa ka luma, yacni waxyaalo badan baa ka lumaya, ficilkaa ku yaraanaya. Marka dadka iyagan qurba joogii waxa wanaagsan inay waxaan sameeyaan beri hore oo ay maamulaan oo ay magaranaysaa dadkii dee gacan qabtaan. Ila waad ogtihiin wadankeena in madaxyaal fakri baa lagu soo tuuray, balwad iyo xoolihii oo yaraaday. Iminka barwaaqaba timiye oo dee barwaaqa timiye. Dee iminka 20kii sano u dambeysay dee wadanku wuxuu ahaa daraay, wadanku wuu qalalay, xoolihii way yaraadeen.
Waxaa WFP baa kugu beertay oo gaajaada aqoon baa lagu sulayo, sidaanad lahayn baa lagu beerayo. Inaad waxyaalaha ma fahansanin, waa siyaasad reer galbeed baa la idhaahdaa. Inaad gaajooto rag baa ugu talagalan, adigu fikirin bay Tii ka weynayd baa laan nolosha caadiga ahaa ee noolaan inagu muro ku jiraayo na la qaniimaysanaya.
Dee absolutely.
Adu waxaad ka sheekeynaysaa.
Dadkii inaadeen dadkii horta wallahi maalin baa tegey, waa ma taqaanaa?
Libaaxow salaaminaade, libaaxow salaamaya.
Waan ku salaamaynaade sidow waxaan tagnay meel la yahdo halkaas.
Yey inaad ninkan Muuse oo lagaa soo cawday, xusbigii Kulmiye kaa soo cawday, cabashuu ii keenay moogti.
Maxaase maxaa dhacay?
Waana la fahmay sheekadii, wayna la fahmeen baa la yidhi. Wixii waa la isla fahmay, fashilihii buu noqday mixnad yarayd.
Fashilo fashilo bay ku jirtaa xaaladdu. Waa madaxweynihii weeyaan dee, madaxweynihii qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, maasha Allah.
Mise wallahi anigu magaciisa wuu dhawaacay, ilaah bay guug.
Jaw libaaxo.
Ninkaasi uu dariiq saxda uu ka bayray.
Ay inaad meelay kula ahaynin 4 sano kale u kordhino intuu dalka dee yoocadii dee soo qabanayo, uu dalka xoreynayo, uu dee hawshii dhammaynayo, hawshan qabada ah qabada ka ah madaxweynaha 4 sano inaynu ugu kordhino maan ahayn, libaaxo.
Horta inagu haddaynu dan iska leenahay oo dan laga leeyahay Somaliland, horta Somaliland waxay u baahan tahay qof ururiya maanta. Iminka Somaliland way soo yaraatay, waddanka uu soo yaraaday moogti. Marka isagu iminka waxa weeye bedeluu wuxuu yidhi wallaahi isagu iminka waa tabcaan, isagii baa khadiyaan jooga. Midda kale, qofka hadday ka xumaato wuu wareeraa. Iminka haddii wax kaayaa khaldamaa waad wareereysaa, oo haddii Ilaahay ka dhigayo waxa kaa lumeeya jiheeyaha. Ninkii itixaankii buu ku dhacay, qofkuna hadduu itixaan ku dhacdo he upset. Marka itixaankii markuu ku feeligaroobay, waxa wanaagsan inuu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu gaarsiiyo doorasho, ilan nagama bixine. Waxaway dadkuna inagu imika nabad baynu haysanaa, fooqyada dadka harsanaya harka nabadgelyada. Horta dowladda xumi waxay dhaantaa dowlad la-aan, wax kasta oo xumi wax la-aan bay dhaamaan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay sidii David Cameron markii Yurub yacni siduu doonaya u dhici weeyey uu isu casilay, inuu is casilaa wanaagsan, ama sidii Tony Blair markii la yidhi ciidankaagii 15 nin baa la dilay oo lagu dilay Basra, say u dhinteen, uu iscasilo ayaa wanaagsan. Marka waxa qurux badan sidiisoo kale isu casilo, inuu madaxweyne ku-xigeen ku wareejiyo oo yidhaahdo iyadaan lay casilin, iyadoo aan speech laygu ridin ayaan ku wareejiyay madaxweyne ku-xigeenka suu doorasho u gaarsiiyo, dadkuna ay isugu soo dhawaadaan, dalkuna u badbaado, dadkuna u ururo, meel waxa laysla ogol yahayna laysula yimaado. Sidaas isagoo quruxda ugu jirtaa. Laakiin de waa Afriko, dukaankaanaa la weeyey markaad eegto, ila qof walba wuxuu u baahan yahay nabadgelyada, kala dambaynta, meesha doona tagga iyo mushaaxidda. Intaasi inaga xumaata maaha, adduunkana nabadgelyadoo kaa.
Siyaasi Tiger uu ah, wallahi wixii waa filimkii oo dhan waaba annaha Muuse
Laftinaga waata dee sababtayda laftinaga maxaa haysaan? Waa nin waa trig, wallahi trig qofka il xun aa trigay barta ii soo duceynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Iminka waxaan doortay waa garabkaas way maqan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Trigay soo ducee, soo ducee. Garab iyo qoor dhinaca. Iminka ninkii caadigaa dooda ku jiray markaan la doodayay inamadii kale, trig baa hadlaysay. Wallahi aan xagga eegi karin baa kuli ninka midigta intaaba daaqad gaadhi aan ku jiray baa yaa ku kaca.
Shanku ahaa xusbiga ilaali, ilaali xusbiga qalbiyadiisa. Midda kale xogaha.
Maya, waxa weeyaan waa triga dee ga daadee waxaasoo dagaala dee ogsi.
Xogo aan la keenin baad keenaysaa. Waxaad doonaysaa inay qolkayga in laysku dul gowraco daaqada iyadoo la saaran yahay.
Waa mar dhow soo maray, waxbaa qolka ka socday, waan idin si dhaafee.
Xigmaawiga xigmaawiga iska alal ku hayn malo iska hadlaa.
Ama ximaam ma ximaam waa caadi. Ximaam waa iska bilaa cadifad ninkaasi.
Intuu doono ku tufaayo waa iska ruqaansadaa, la kama qabtaba. Haddaad wuxuu sii soconaya haddaad moogto qofku lama sii daaran moogto.
Intay baadhay sawiradii Musabixi ayay tiri tawkeeyaa u madaxweyne kii u madaxweynaha soo qaatay mugti say kamaradii afka ka soo gelisay alana taxaasana xataa kii waxa jira mid suurkana xidhan oo kale uu xidhan yahay oo uu qurux badan yahay moogti.
Nimasha inay soo dhigateedkii isigii.
Maya, waa sawirkii dee, laakiin maxay samaysay? Suun bay soo gelisay gelisay gelisay, waxaa kule afka kasoo gelisay kamaradii.
Nasiimahay kugu oday Kulmiye dhintaad kusii dhegantii dhagaha ugu rida.
Ar waa inantii waa ka mid bay noocii garabka jibiyey ka naa inaad erafaan lehada hawshiina watoon miskiin baan iska ahay ha laga qawleeyo.
Ama hadallada qaar hoos baan u idhaahdaa, waxaan israahdaa mid daaqadaadaa saaran baa isku gowriciba le iyo bile hadda.
Wallahi Ilaahay isaga waryaa waan islaawey hadalkii aan siri dhamee gaariga ya
Ninkan
yaa nasiib waxayso dhow.
Ninkan taageer dad dhintay baa imika u doodaaye, filinkiisu waa dhamaaday.
Qofka ninka askariga muxuu ahaa inaad ninka halkaa kasoo jeeda lejinkii?
Waryaa Shariif, adigana markii dhaweyto.
Waa taliyaha aagga, waxaan ku leeyahay Qoorlugud oo dhan, waa hogaamiyaha.
Si arag baa si aragu mujaahid.
Maalin shaarabashadu waa hafayeenka weyn, ninkana waxa weeye waa taliyaha aagga bari.
Ayadoo hor jeclay waa shakiiba, ma laga yaabaa hadda to prank eeg dhegeyso, su-aal baan qabaa mawduuc caadiga ah.
Balsug, anaga weydiinayna in adeeron kaasoo horreysug.
Xawaaye ma hadla.
Maxaa tiri Nasiibey?
Waan kuma qabin marka dhigto marka lahaydeen hubka la urursaday hadhowban magaalada ku dhacayna, anaguna hubkaan urursanayna magaalada reer saxaabka diyaar garooba, wallahi hubkan idinka.
Maya, waxaasi doonaya su-aasha weydiinaya waana Shariifow.
Anaa kuu sheegayba Nasiim Quruxey, annagu hub baan urursanay, rag baanu Maraykanka ka keenay, xitaa dee noo tababara ciidamada, wixii baanu fahamnay, ay baanu xitaa soo dejisanay dee naga baara miinada. Hadda ma fahantay? Hadhow tuulo awoodayadaas waxa ku shaqeynaysaa.
Dee waa su-aasha ku weydiinaya dhow sartiisa hor dhacdee ma ku weydiinay su-aasha.
Marka ayaa runtaa kuu sheegay, waa toddobadii qodobna kor.
Anu waxaan arkay baabuurtii xataa lagu buufiyey, waa dhegeyso, baabuurtii SSB lagu buufiyey baan arkay, calan gaara baan arkay SP ya ciidan gaara wadiga sheegaya guddoomiyayaal afhayeeno. Waxaan ka baqayaa hadhow aad soo noqon weydaanba.
Soonada maahee, soonada maahee, war jir way soo noqonaysaa, laakiin dadka deegaanka dib ugula soo
Ma laga yaabaaba inay halkaa kaga dhawaaqaanba maamul goboleed oo yidhahdaan sisi lama ya.
Baxasha muheeda heegad dadka.
Xakiika ma wala soo bilaba joogaa waa sibirkii buu wareegaya.
Waa dadka Shariifka dadka dowladda taageero ma aragtay? War waa dad aragti dhow. War heedha maamul habar jira kuma dhawaaqayse, hubkan waxaa lagula soo noqonaya markaa Garxajis qudhiisuna diyaar garooba hubkan dadka hadhow.
Inaan waa kuu sheegayaaba anigu haddaan gacanta
Waxba laba goor ma walaalaa walaalayaha saa u fikrin.
Muuse Ismaaciil Sacid Yoonis Muse Care weena hub.
Sidaa u fikiro walaalo, Garxajis
Waa shirarkan hoos u nimid Tiger, wallahi may wax way ogta, waa shirarkan hoos u nimid.
Wallaahi bilaahi hubkan Somaliland halis buu ku
Waa carra maalin dhowta aduu yidhi waxaa ka hal diyaar garoobay intii bay daba socotaa.
Maaha Caaro maaha, no, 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 no. Caaro wuxuu ka hadlay, Caaro waa ti la wareystay, yidhi hadalkaygu waa la bedelay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ka hadlayay nimanka inka hubka wada qaatay ee soo maxaa la dhahdaa hubintaa baa. Caaro hadalkiisa idinkaa bedbedelay, way dhegeysaa, warkuu sheego.
Soo qabo xajiga xajara.
Hubkan Somaliland hubkan halis buu ku.